Asxaabta, saxan kale saan ugu kulannay inuu Ilaahay jannada noogu kulmay, maxaa ka leedihiin?
Insha Allah.
Insha Allah, bilahi tawfiiq.
Faraskaagii iyo gaadhigii Land Cruiserkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar alii marka qofka qabriga la dhiga buu Rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga Raxmaanku u gariiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Hadda goobtaan ku sugan waxaa masaajidka Alhidaaya. Saacaddu waxay sheegaysaa 6:30 subaxnimo waaye. Maasha Allah, waxaan soo dhegeysanay bayaankii, waan soo dhegeysanay insha Allah. Waxaan soo dhegeysanay bayaankii subaxii aan soo dhegeysanay insha Allah. Asxaabta, haddana waan quraacanaynaa insha Allah. Maanta asxaabta waxaan isin doonaa insha Allah nolosha tabliiqa, day in the life of tabliiq, behind the scenes insha Allah. Asxaabta, hadda waxaan sameynaynaa waa quraacanaynaa insha Allah. Markaan quraacana kadib insha Allah, asxaabta, waxaan idin soo duubi doonaa insha Allah khudbaddii jimcaha soo dhow waan isku diyaarinaa insha Allah. Chance kumaana helin inaan la kulmo shiikheena weynka, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti insha Allah. Lamaana kulmin, waa fursad ay saamixi weysay asxaabta, laakiin insha Allah.
A few moments later.
Asxaabta, waxaa lahay Kristanka cuntada waa ku qaylqayliyaan, Yuhuudduna cuntada waa ku aamusaan. Anaga hadda waan sameynaa asxaabta, labada waa khilaafaynaa insha Allah. Asxaabta, saa hadda u jeediin waxaan ku suganahay masaajidka Alhidaaya. Meeshan waxaa lagu kala gadanayaa dhar, alaab, wax walba, khamiis, wax walba. Dadka masaajidka imaadeen waxay ka badan yihiin dad 100,000 oo qof, dad ka badan ay imaadeen goobtan insha Allah. Haddana waxaa waa ijtimaacigii waaye 2022-dii. Meesha waxaa iskugu imaadeen dad badan, asxaabta iskugu imaadeen insha Allah. Maasha Allah, maantana waxaa waaye maalin saddexaad waaye oo noo socdo ijtimaaciga noo socdo. Nolol qarsoodi oo qofka adiga iyo Ilaahay keliya ka dhexaysa maaha nolol aad kusoo bandhigi karto social media, waa nolol adiga private ku ah, khaas ku ah. Wallaahi nolosha tabliiqa maaha nolol kamartiri lagu soo koobi karo, waa nolol waqti badan ama u baahan.
Isagoo aanan waxba cunayn ayaa wuxuu helay kibis engegsan. Webiga in la yidhahdo Furaat ee Ciraaqka ayuu markaa ku tago. Webigii ayuu biyaha, roodhidii engegsaneed ee qallashanay ayuu sidaa biyaha u darsanayay. Markaasuu ereygaana markaasuu lahaa: Low yaclama almuluuku wa abnaahum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Boqoradaas, boqorada iyo awlaaddoodu nolosha aan haysta hadday ogaan lahaayeen macaankeyga iyo dhadhankeyga, seef bay igaga qaadan lahaayeen nolosha macaankeyga hadday karayaan. Waa aniga 3 maalmood waxba aanan cunin ee roodhi engegsan Niil webiga Furaadiga ku qoysanaya ayaa ku leh raaxada qalbiga aan ka dareemayo iyo cisiga aan haysto iyo amniga aan haysto iyo sharafta aan diinta ku haysto, hadday boqorradii ubadkoodu ogaan lahaayeen, wallahi seef bay igaga qaadan lahaayeen buu yidhi. Maxay ragga ayna barayaan? Waxayna tusinayaan war asbaabta inoo muuqateen maadiyaadka la yidhaahdo, lacagta iyo daaraha iyo masabka iyo qabiilka, asbaabtii runtaa maaha, waa asbaab beenbeen oo dadka way dagaysa asbaabtaas eeda ku degin. Asbaabta runtu waxa weeyaan Qur-aanku uu sheegay waa asbaabta aliimaan walacmaal, inaan iimaankeena dhisno oon acmaasheena dhisno. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Maka 13 sano quluubta saxaabada waxa uu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Madiinata Munawara yimaadeen, waxau nebigu markaa baray xayaat alislaam, Muxamadun rasuulullah uu nebigu markaa saxaabada Madiina ku baray. Inaku Muxamadun rasuulullah waan leenahay, laakiin sida saxaabadu ay Nebi Maxamed inuu nebi rasuula uu yahay u fahmeen, inaku maanta uma fahmin. Muxamadun rasuulullah macnaheedu waa maxay? Min qadam ila ara's, noloshayada oo dhan waxaan ku dayanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid kale ku dayan mayno. Haddaan safraayo nebigaygaa ku dayanaya, haddaan jiifanayo nebigaygaa ku dayanaya, haddaan dhar xidhanaya nebigaygaa ku dayanaya, haddaan guursanaya nebigaa ku dayanaya, haddaan tijaarad samayn nebigaa ku dayanaya.
Haddaan tala ummadeed qabo, nebigaa ku dayanayaa. Haddaan ummad waxbari, nebigaa kaga dayanayaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qudwa ayuu ahaa, qudwa, qudwa, qudwat lcudma, qaa'id acdam, mathal buu nebigu ahaa dhinac walba lagaga day karo. Limaada? Lianna sifaatkii un wanaagsanaaye Ilaahay bini aadamka uu siiyey oo dhan Nabi Maxamed baa lagu dhamaystiray noloshiisa. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Sifo wanaagsan ma jirin ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay noloshiisa u geliyey. Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa nabigeena ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, yaa Rasuul, Carab oo dhan waa maray," buu yidhi, "akhlaaqdaada iyo fasaaxadda luqadaada cid adiga kula mida maba arkin," buu ku yidhi. "Cilmigan ayaa ku baray?" Markaa buu nabigu ku yidhi: "Ababakar, aniga Rabbigay baa wax baray," buu ku yidhi. Yaa baray? Ayaa nabiga edbiyey? Ilaahay baa nabiga edbiyey. Afar sifuu nabigu lahaa. Imse sifo? Sifada koobaad annubuwa, nebinimadu. Nebinimadu maqaam cibaado lagu gaadho maaha, waa maqaam Ilaahay addoonku dhan u gaadhsiiya. Baabu nubuwana Ilaahay waa xidhay oo nebiyada nebigeena ugu dambeeyey. Caalim inaad noqoto dadaal bay u baahan tahay. Weli Ilaahay inaad noqoto dadaal baa lagu gaadhaa. Karaamo inaad yeelato dadaal baa lagu gaadhaa. Taqwo inaad yeelato dadaal baa lagu gaadhaa. Laakiin nebinimo dadaal laguma gaadho. Waa maqaam Ilaahay baa bixiyo oo Nebi Maxamed maqaamka Ilaahay baa gaadhsiiyey. Lidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam